Gabadhaa mar dambe uma tigi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Sodohday, laakiin waayo?
Hadalka badiniga jooji, xaajigaagaa soo socda wuxuu cuno u samayso kumaan odhan.
Hooye, maxaa ku aamusiiyey?
Gabadhan wejigeeda iguma cusba, aqoon buuxdan u leeyahay.
Oof hooye, waaba taqaanaa imaad iga dabageysid gabadhan xaggee wax ku soo baratay?
Gabadhaydii sheekadani mid ku qosaysa maaha.
Hooyo, weligaa waxba nagamaad qarina, gabadhan maxaad noogu faahfaahin weyday?
Macnaha wiilkayga waxaan ka wadaa gabadhan waa gabadh mutacalimada aqoonta ku dheeraysa.
Haa, waxaan isdhahayay hooyadaa maanta waxbay kaa qarinaysaa.
Laakiin goormay ku tiri igu soo laabo?
Sodohdii waxay igu tiraahday wiig kadib ii kaalay.
Haddii aad la yidhaahdo.
One weeka.
After one week.
Ee xaajiyo, saaka xaggaad ku kala haday?
Xaaji, islaanta dhakhtaradda ayaan u tegayaa.
Hadday sidaa tahay aan ku sii raaco.
Inamari xabiibi, waxaan kugu diidaaba ma jiraan.
Wiilkaygii kaale, aniga ila sii joog, iyadoo hawsheeda iska soo dhammaysatee.
Hooyo, waa caadi, aan iska sii raaco.
Sodohdii hore ayaan u soo laabanaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Haye, orda, islaaliyana. Wiilkayga, hooyadaa waxay ii sheegtay inaad mataana tihiin oy maantana ku beegantahay 40 bixiini. Wiilkayga hooyadii buu la kulmay, aniguna isaga kama maarmo, Allahayo sidii roon.
Naauka meed soo baxda, dhakhtarkii baan ku wadaa maante.
Xaaji, hooyadaaba ay tiri salaantan mar dambe uma tegi kartid.
Waa run wiilkaygii, xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynayaa.
Hooye, maxaa kaa khaldan? Doctor Mimi waa gabadh wax soo baratee.
Wiilkaygii, hooyadaabaana ee hadalkayga daacad u noqo.
Hooye, hadalkaaga daacad waanu ahay, laakiin wixii macquula waan ka hadlayaa.
War dad baanu Ilaahay awlaad siinin, adna gabdhaa lagu dhalaya maxaad ku diidaysaa?
Hooye, wiil hantidayda aan ku saxeexa ayaan rabaa.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedo dhan ku saxeexo.
Orda, waa inaad si dhaqsaa guriga ugu soo laabataan.
Doctor Mimi, laba qoys baa ku sugaya.
Labadoodaba mar soo wada daa.
Maanta cabsidayda lama soo koobi karo, waa inaan tallaabo qaadaa.
Wiilkayga waan u cabsanayaa, talow hooyadii ma ogaan doonaa?
Dhibta looma waalo, dhaxna looma yeesha, marunbaa laga dhammaaday ee soo dhawaada.
Waqti dheer kadib.
Maxaad iga soo doontay?
Iga waran labadii inamood ee mataanaha?
Way fiican yihiin.
Intaasoo sano sirtaada waan xambaarsanaa.
Inaad xambaarsanaato waad ku qasban tahayba.
Hadda nolosha iyaga sidee u tahayna?
Haa, way fiican yihiin, carruurtoodii baa carruura sii dhalayba. Adigu sidee tahay?
Aniga laftirkayguba ayeeyaa noqday.
Soo dhowaada, laba faamiliye aad u qurux badan baa tihiin.
Marwo, waxaan u baahanahay wiil aan hantidayda ku saxeexo.
Anigana waxaan u baahanahay wiil iyo gabadh wuxuu Ilaahay i siiyo.
U kaadiya, mid mid iigu soo gudbiya cabashadiina.
Intaasoo sanno ayaan qabaan gabadhan, gabdha mooyaane wiilalbay may dhalin. Anigana waxaan rabaa wiil aan hantidayda ku saxeexo.
Wiil iyo gabadhba Ilaahay baa bixiya, waa kow. Carruurtuna waa hadiyad uu Ilaahay bixiyo.
Marwa, u sheeg intaasoo sana ayaan sidaa ku qancinayay.
Qadarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin anigu wiil baan u baahanahay.
Iyar aamo, adigu soo gudbi cabashadaada.
Marwo, intaasoo sanno ayaan isqabnaa, ilaa hadda Ilaahay wax awlaada nama siinin.
Waan jeclaan lahaa wiil iyo gabadh Ilaahay wuxuu i siiyo.
Ilaahay ummadiisa ma simin.
Ma ogtahay inaad tahay naagan abaal badan u hayo?
Laakiin abaalkayga waxaad ku beddeshay xumaan.
Maanku fahmin, xumaan maxaya?
In labadii carruur midna aad korsatay, midna la garan lahay meeluu joogo.
Dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, waxna ka baranayaa.
Haa, oo beentana waad sheegi taqaanaa.
Waxaanaad ku hadlaysa maan fahmin, hadalladan xaggeed ka keenaysaa?
Labada inamood midunbaa la arkay, kii kala meeyey?
Ka waran haddaan ku dhaho kii yaraa wax yar buu noolaa, uu dhintay?
Soo aniga anigu haystaa.
Inantaydii, Ilaahay ku caafiyo, hodooyinkan soo isticmaal, waxaanan rajayn doonaa inaad dhowaan dhali doonto.
Mahadsanid dhigtooreyso.
Allow hooyo.
Wiilkayga, waan kuu baahanayay, kaalay.
Aye hooyo, intan markaan dhammaystiro si toosaan kugu imanayaa.
Wiilkaaga hooyadii weynoo sheemaad iskaga sheegtid.
Wiilkan anigaa dib u dhalay, adigu waxaad ka sheekaynayso garan maayo.
Naa xaqiiqada anigu waan ogahay, waxba igama qarin kartid.
Adiga kibiraan la garanayn baa ku hayee, kaalay.
Hooyo, moobilkeedii uu xidhan yahay, sugaan locationka ka eege.
Walaala, maadna sii qaaday aan dhowaana xafiiska kuugu imaadee.
Adhigu qof walba iskama qaaday, badina mari.
Hooyo.
Naa-ayad yahay adiga goordhow kurkaan kaa jarayaa.
Kolka anigu anigii loox ahaa ee kaalayaanu aragne.
Hooye, waan ku baryayaa, isdeji.
Adigu ma loox baa tahay? Maad hooyadaa meesha ka kaxays?
Hooyadaa ilaasha haddaad jeceshahay. Inamari hooye, meeshaan.
Wiilkaygii, halkani waa xaafadaha ayagay, kana tegi mayno, ayagu ha tagaan.
Sow sidaa ma aha? Inakeen wiilkaygii.
Hooye, ma waxbaa ku soo gaadhay?
Maye wiilkaygii, waan fiican, adigu saa tahay?
Hooye, adigana waan kaa yaabay, dadkana maad iska dilaysaa?
Naagtanaan islayni kollay sir badan bay sheegi doontaa. Wiilkayga, naagtaasi naaga ii ballamise weyna iskuukay tegay, weynay dileen.
Ma sidaasba? Qays, si dhaqsi laygu soo gaadh.
Alla wiilkayga, sidee wax u dhacayaan?
Isdeji hooye, inaad cabsato looma baahna.
Lax walbaaba meesha isdhigta lagu qowracaa. Xaafadihiinnu maanta waxaa ka celiyaan, idinkuna dhaqsada iga nadiifiya meesha. Xogaa waxaad dareemaysaan wax yaroo dhanaano macaan.
Ma samayn kartid middaa.
Haddaan sameeya malaha darajayga kordhaysa, waan samaynayaa.
Sidee wax u dhacayaan?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaana og meeshuu joogo.
Wiilkaygii.
Isagu hooye, waan isku dambaynaynaa innagu. Ku rida xabadda. Good job.
Maya hooye, masaasaad igaga fogaatay? Xitaa haddaa i soo korsatay, adiga unbaa hooyaday ahay.
Wiilkan miskiinkeen islaantii soo korsatay ka dilay, ii sheeg walaalkii.
Wiilkayga, waxaanaad ku hadlaysaa?
Doctor Mimi waayo?
Wiilkayga, su'aalahanaad i weydiinaysaa jawaabo uma baahnay, maxaad iga weydiinaysaa? Waa run wiilkaygii, xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynaya. Wiilkayga, inakeen, waxba ma jiraane, iska nabadgalne.
Naf dhan bay dunida dhaafnay, adiguna ay nabadgalnaad leedahay. Show hooyaday waa maafiya. Inamari.
Sodohday, sida miyaad igaga fogaatay?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaana og meeshuu joogo.
Wax kastoo dhaca waa inaan kuu aargudaa hooyadii i soo korsatay.
Maad timaadeenba?
Aabbo.
Taasi adiga shaqadaada maaha, inanta yaryahay. Hooyaday waxa iga qaranaysaa jira, wax kasta hay ku qaadatay waa inaan ka salgaadhaa.
Walaalo, maxaan kaa caawiyaa?
Doctor Mimi ayaan u baahnaa.
Waan ka xumahay walaal, isla maantay dalka ka tagtay.
Shit.
Laakiin way soo noqon doontaa.
Walaal, ka waran tan shaqo dhaanta haddaan ku siiyo?
Alla, maxaa riyadan kuriyoonayeen helay oo maxaan ku diidayaa mudane?
Warqadan qabso, wakhtigaa jaanis shana xafiiskaygu kaalay.
Alla, maxay riyadaydu rumoobaysaa dhowaan.
Kurida xabadda.
Hooyo, mar walba muxuu aabba noo necab yahay?
Kuma necba gabadhayda ee uu daalan yahay aabbahaa.
Naawaa casare, inanta maad seexisid?
Sodohday haddan seexinayaa, kaale soo jiibsa gabadhaydii.
Hooyo, aabba uu i nacay.
Gabadhaydii, aabbahaa kumuu nicina, meel qurux badan baan ku geenayaa casarka haddaad imika seexatid.
Sidan u wiil jecelahay iyo sida habla igu soo hagaagayaan waa kaafi kala dheeri.
Maya!
Ninkii hooyaday dilay.
Adiguna maad iskeentay.
Allow, labadaydii wiil aan helaa.